Daroogo ayaan ugu dari jiray cuntada si ay u seexdaan. Waxay ila tahay inaan ka baxsan doono inta badan dembiyada la ii haysto. Waa ereyadii iyo halkudhigyadii Ben Feld. Waa dilaagii jacaylka badan ku abuuri jiray iyo farxadda dheeraadka ah bartilmaameedkiisa. Bal haatan aynu kaga boganno qisadeennan maanta. Waxaynu kaga bogan doonaa dhagartii iyo hagardaamadii jacaylka uu ugu soo gabaday Master Ben Feld. Feld oo hadda 28 jir ah ayaa markiisii hore lagu yaqaanay inuu ahaa qof naxariis badan oo ku fiican diinta Masiixiga. Wuxuu aabbihiis kala shaqayn jiray kiniisadda, laakiin markiisii dambe wuxuu gudagalay qorshihiisii khiyaanada badnaa ee uu ku raadinayay hantida faraha badan. Ninkan wuxuu sasabtay laba qof oo deris ah, isla markaana keligood ah, isagoo midkood dilay, kan kalena si sharci darro ah lacag uga qaatay. Mid ka mid ah dadkaas wuxuu ahaa Peter Farquhar oo 69 jir ah, wuxuuna ka dhigi jiray jaamacadda Buckingham, halkaas oo uu Feld ka baran jiray luuqadda Ingiriisiga. Qofka kalena waa Ann More Martin oo 83 jir ahayd, horeyna u ahayd macalimad howlgab noqotay. Labada qofba waxay ahaayeen dad iskaabulo ah oo wax carruur ah aan dhalin. Wuxuu rabay inay dhaxalkooda ku qoraan kadib marka uu jacayl fara badan ku abuuro. Waxaa la xaqiijiyey inuu Feld labadoodaba saaxiib la noqday, uuna u muujiyey jacayl fara badan. Waxay gaareen heer ay wehel ka dhigtaan, farxad aad u badanna ka helaan. Laakiin ujeeddadiisa dhabta ah ayaa waxay ahayd inuu hantidooda gacanta ku dhigo. Muddo dhowr sannadood ah ayuu arrinkaa u samraayey si uu Feld u dhaxlo hantidii badnayd ee uu lahaa Farquhar. Waa inuu marka hore dhintaa odaygu. Haddii uu damco inuu isagu dilana, waa inuu u eekaysiiyaa shil ama qof isagu isdilay. Sidaas awgeed wuxuu mar walba raashinka iyo shaaha ugu dari jiray daroogooyin, kuwaasoo Master Farquhar ka dhigi jiray qof aad u daalan oo isku dhex yaacsan. Ka hor intii uusan dhimanin, Master Farquhar ayuu saaxiibadiis u sheegay inuu dhibaatooyin badan mari jiray habeenkii, isagoo hurdana uu socon jiray, balse wuxuu diyaariyey wax uu ku tilmaamay xaaladda Master Farquhar. Wuxuu saaxiibadiis u sheegay, waa Master Feld wuxuu saaxiibadiis u sheegay inuu odaygu muddo xanuunsanaa, uuna qamri badan cabbi jiray, si hadhow dilkiisa aan tuhun loo. Ninkan ayaa labada dhibane u adeegsan jiray farsamooyin maskaxdooda uu ku qasaayo si ay xusuustoodu u lunto. Marmarka qaar wuxuu qolaalka ka saari jiray alaabta, markii ay ka waayaanna dib ayuu u soo celin jiray, isagoo u sheegaya inay alaabtani markii horeba iska taallay meesha. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2015-kii ayuu geeriyooday Master Farquhar. Meydkiisa waxaa arkay qof guriga hagaajinayay, waxaana dhinac yaalay dhalo qamri oo haaf ah. Intii uusan dhimanin ka hor ayuu beddelay dardaarankii dhexalkiisa. Wuxuu Feld ku qoray gurigiisa iyo hantidiisa kaleba. Dhinaca kale, Master Farquhar wuxuu isbaray Feld iyo Mrs More Martin, laakiin Feld isla sidii oo kale ayuu ula dhaqmi jiray haweenaydaas kadib markii uu qalbigeeda ku hantay jacayl fara badan. Inkastoo ay da'dooda u dhaxaysay 57 sanno, bal hadda u fiirso, 57 sannadood ayay kor uga sii weyn tahay. Iyada da'deedu waa 83 jir, isagana waa 28 jir. Haddana waxaa la sheegay inay xiriir dhinac kasta ah isla wadaagi jireen. Mar walba oo uu lacag u baahdo, wuxuu u sheegi jiray been, wuxuuna ku khasbi jiray inay bangiga wacdo una fasaxdo lacagtaas.
Mar waxay ku wareejisay 4,400 oo pound, mar kalena waxay siisay in ka badan 27,000 oo pound. Ugu dambayntii wuxuu ku guulaystay inay beddesho dardaarankii dhaxalkeeda. Sannadkii 2017-kii, Mrs More Martin waa ay xanuunsatay, waxayna cisbitaalka dhexdiisa gabar yar oo ay habaryar u tahay ugu sheegtay nooca uu yahay xiriirka ka dhexeeyey iyada iyo Feld. Waxaa dhashay shaki, isla markiina booliska ayaa baaritaan bilaabay. Anne Maria Blake ayaa maxkamadda u sheegtay in habaryarteed intii aysan dhimanin ay ogaatay in uu khiyaameynayay Mr Feld, ayna beddeshay dardaarankii dhaxalkeeda si ay hantida dib ugu soo celiso ehelkeeda. Mark Glover oo hogaaminaya baaritaanadii ay boolisku ku sameeyeen eedeysanahan ayaa sheegay in Mr Feld markiisii horeba uu ahaa nin xun, xataa haddii buu yidhi uu muujin jiray wanaag. Mr Feld oo ka soo jeeda magaalada Olney ee dalka Ingiriiska ayaa lagu helay fal dembiyeed dil iyo dhac hanti. Kadib markii uu dhegaysiga dacwadiisu socday 10 usbuuc, booliska ayaa ku qeexay ninkani inuu yahay nin shaydaani ah. Intii ay maxkamaddu socotay, Feld wuxuu garsoorayaasha hortooda ka qirtay inuu daroogooyin halis ah siin jiray odaygii Farquhar, maadaama uu habeen walba saqda dhexe soo kici jiray oo uu ka qasi jiray hurdada. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeennii maanta. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.